Balwadaha la keen Xamar ama naagaha tunto oo muxuu ahaay meelaha qaar ku tunto, 80% Shabaab waa. Saas ma lagu baraarugsan yahay? Masaajid Cali Guud qabashadeeda muuqaaladii ma fiiris?
Waa la socon.
Kaniiniyada iyo goldobyada iyo maxaa goldob maxaa loo isticmaalaa?
Sheekh Abuukar, inta badan ciidanka waxaa lagu xantaa, dadkuna ay aaminsan yihiin inaysan salaada tukan, cibaadadana aysan ku fiicneen, maanduuryahana aad ay u isticmaalaan. Adiga ciidankaa ku jirta, wadaadka yaroo ciidankaa tahay, arrintaas sax miya horta?
Sax maaha. Sababta Kuntuwaarey degmada la yidhahdo anaa sababeynaya degmada caddeyn cad ha.
Waaya, noo sabab. Caddeen noo keen, caddeen noo keen. Waaya,
Sababta ah waxaa waaye qof walba markuu wax sheeganaya inuu caddeyn la yimaado waa.
waaya,
Degmada la yidhahdo Kuntuwaarey oo ka mid ah Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda maa gacanta ku haya? Jawaabta waa maya. 2021-kii inay 22-ka tamaaqaana ciidamo hogaaminaya taliya Ismaaciil Cabdimaalik oo Danaba ayaa Kuntuwaarey tegey, beera xashiishi soo bandhigeen. Argixisada meel kasta ay joogaan waxay ay beeraan muxuu ahaay daraagiska isticmaalaan ayagoo dhaqaale ka raadinaya. Ayagii ninkii dhahaya cibaadada waa laga kor yeelay oo jihaada ku jirta inuu daraagaas isticmaalo wax weyn maaha, laakiin barbagaan waxa la yidhaha jiro, been fakata run ma gaartaan. Bulshada waxaa lagu furay ciidanka mukhaadaristayaal waa. Hadda hal sargaal ama hal askari xoogga dalka Soomaaliya ka mid ama ciidamada qaran ka mid ah oo beer xashiish lama jiro, amiir Shabaab oo beer xashiish lama jiro. Haddana ayaga waxay isticmaalaan qaacida la yidhaha doorada xaarka wada cuntaa laakiin aftarsha isdheertay. Ayaga waxooda waa la dhuntaa.
waaya,
Alla ka cabsiga ma aha, laakiin bulshada inay indhasaabaan ay balaayo u akhriyaan yaqaanaan. Su-aasha marka shacabka Soomaaliyeed iyo xoolaha Soomaaliya Cable aan weydiina waxay tahay: Kuntuwaarey xoog dalka ma joogo hadda, Shabaabaa gacanta ku haya, beera xashiishaana lasoo bandhigay.
haye, haye, haye,
Haddana haddii caddeynta la rabo waa deegaanada la tegi doono arki doontiin. Mukhaadaraadka argixisada aad u isticmaasho. Ayaga marka waxay sameynayaan mushkiladii abuurayaan, ayagaa xalinaya mushkiladii si dadka ay ugu sameeyaan abaal ugu yeeshaan. Tusaalehaan balwadaha la keen Xamar ama naagaha tunto oo muxuu ahaay meelaha qaar ku tunto, 80% Shabaab waa. Saas ma lagu baraarugsan yahay?
Ugu soo celi.
Naagaha iyo waxa tunto oo magaalada joogo oo muxuu ahaay diinta Islaamka waxaan ahayn sameeyo si sirta ciidanka iyo dowladda u helaan iyo shacabka Soomaaliya, ayay waxay isaga dhigaan dad iska cabtooyaal ah. Ayaga waxay u fadwoodaan wadaadada khawaarijta u qaabilsan barbagaanka Fuaad Shongole ka mid yahay, wax walba oo lagu ilaali muxuu ahaay danta Shabaab ku jirto haddaad samaysa dembi geli maysid uu leeyahay. Waana wax diintan Islaam ka fog. Haddaad la socoto waraysiga laga qaado Ilka Casi dilayga qarniga, wuxuu sheegay in xataa la zinaysan karo, khamri la cabi karo markii la dhakraayo qof dowladda ka mid ah. Dad marka fadwadooda iyo diintooda heerkaas gaarsiisan tahay oo inay waxuu ahaay jeega jartaan, inay balwad isticmaalaan, inay wax walba ay adiga kugu gaadi karaan ay sameeyaan, ay ayaga ka aaminsan inay diinta ugu dhawaanayaan. Dad noocaasa waa dadkaan la dagaalamayno, waana Soomaali oo barbaganka waa kaaga horeeyaan. Ayaga marka waxay sameynayaan Xamar oo dowladda joogtay waxay ku furayaan cabtooyaal iyo balaayo. Dowladdii intaysan xallin ayaga haddana xallaay. Ileen ilmaha adi dhasha waa amri kartaa maano. Dadka ay soo direen ay leeyihin ka laabta hawshaa wadeen. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka rabaan marka inay kasbadaan, ay dhahaan Shabaab wax noo qabtay. Marka khiyaano kasta oo bulshada lagu maran habaabi karo khawaarijta Al-Shabaab way sameynayaan. Laakiin annaga culum ahaan waxaan caddeynaynaa in balwad marka la yidhahdo ama mukhaadaraad marka la yidhahdo oo ugu weyn yahay daraagiska xashiishka in khawaarijta Al-Shabaab beerto. Sidaasaan caddeynaynaa.
Caddeyntaas waaya. Caddeyn kale ma jirto ama tusaale kale aanu hayso?
Caddeyn waxaa kugu filan masaajid Cali Guud qabashadeeda muuqaaladii ma fiiris?
Waa la socon.
Kaniiniyada iyo goldobyada iyo maxaa goldob maxaa loo isticmaalaa? Naag la qabo xalaal looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa waxaa waaye ninkii zina sameynayo isdhahay cudurrada faafiya kugu dhicin ayaa isticmaalo. Dadka waxaa sameynaya oo gabdhaha Soomaalida sharfan awood ciidan iyo mid handadaada ku isticmaalaya khawaarijta waxyaaba leeyahay waxaa ka mid ah hadda wasiir ka mid ah dowladda Soomaaliya dembi kaa gala maxkamadda ku dacweysaa taqaan. Canuga Shabaabka markuu dembi kaa gala meel u dacweysa ma taqaanin. Waxaa lagu leeyahay mujaahidka ma wax iska sheegi, gaalaa tahay, gaalnimo dusha lagaa saaraa. Kadibna marka lagaa shakeeyo waxaa laga yaabaa in lagu dili lahaa sirdoon Amerikaan oo ahay adoo iska miskiin oo shacab masaakiin ah.
Waaya.
Marka waa dad dhiig miirata ah oo meel walbo qof muslima meel walbo lagu dhibaatay karo. Haddaa gabar ay kaasoo doontaan u diido waxaa leeyahay ninkaa murtad waaye. Haddii adiga ay xoogaa ku dhahaan canugan kaa rabnaa aad diido waxaa lagu leeyahay gaal waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam canug reer Yamaneeda u yimid wuxuu dhahay jihaadkaan rabaa. Rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay hooyada aabbaha hadday nool yihiin fasax ka soo qaado, haddaysan noolaan mid kamidana asee ku dadaal, maxaa yeele fafiima fajaahid. Shabaab ilmaha Soomaalidu ay duurka ka wataan ma waxay dhahaan hooyo aabba raalli ma ka tahay jihaadka inay cunugaa galo? Jawaabtoo maya. Dad marka qaacidada isticmaalaan ay tahay oo keliya waay wax aan raban waa xalaal, wax aan ani raban wax aan rabin waa xaaraam. Dad isticmaalo waa waana waxay ku guulaysan waayeen. Sababta haddii diinta Islaamka laga been sheego Ilaahay aa micigaaga ka baxaya, la jirkaaga ka baxaya. Marka caddeynta ugu fiican waxay tahay deegaanka la tago. Cali Guduud dad shacaba waxaas kuma isticmaali karin, waa la dili lahay. Kuntuwaareyna nin shacaba beer xashiish in samaysto shabaab kuma dhaafi lahayn. Marka waxaad ogaanaya in ayaga yihiin.
Waayahay Sheekh Abubakar, hadda waxaa beeninaysaa ciidankeenu inaysan balwadu isticmaalin, salaaduna isku fiicnayn.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan malaa'ig, maaha, bulshadanay ka mid yihiin. Shacabka Soomaaliyeed baa isticmaala balwadda, qaar isticmaala waa jiraan, laakiin waxaan ku dhahay ma beertaan oo ayaga ma sameeyaan oo dalka sooma geliyaan, laakiin qaar isticmaalaa jiro, bulshaday ka mid yihiin, maogta.
Sax waay. Laakiin waa isticmaalaan. Okay.
Warbixintan aan waxay tix raacaysaa dhacdadaas oo dhacday 27-kii bishii Sebtembar 2023 ilaa iyo 27-kii Sebtembar ilaa maanta, dhacdooyinka dhacay kuwooda ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka ayaanu halkan ummadda kula wadaagi doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. 5-tii Oktoobar 2023 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo aan rabno inaan warbixin kooban oo faahfaahsan ku siino shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan dalka oo dhan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka kula dhaqan inay ogaadaan lana socdaan waxa dalka ka dhacaya. 27-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa degmada Kaaraan khawaarijtu waxay miino dheemish ah, miino nuuca dheemishka la yidhahdo, wax dhibaato aan ahayn laakiin dhawaq miino leh ayay dhigeen guri qof mas-uul ka ahaan jiray maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa jiray degmada. Gurigaasoo ku yaalla waaxda Xanaano ayay miino nuuca dheemishka ah dhigeen. Miinadaas oo qaraxday ayaan wax khasaare ah geysanin, hase yeeshee ciidamada ammaanka oo goobtii ka howlgalay waxaa qolyihii khawaarijta ahaa oo meesha miinada soo dhigay ay ka baxsadeen. Warbixintan aan waxay tix raacaysaa dhacdadaas oo dhacday 27-kii bishii Sebtembar 2023 ilaa iyo 27-kii Sebtembar ilaa maanta, dhacdooyinka dhacay kuwooda ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka ayaanu halkan ummadda kula wadaagi doonaa. Degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Carta, 29-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa shil gaari oo sababay dhimashada wiil yar oo 7 jir ahaa lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Xuseen. Gaarigaas oo bi'a lahaa ayaa dilay wiilkaas yarka ee saqiirka ah. Ciidanka booliiska saldhigga booliiska degmada Kaaraan oo goobta ku baxay ayaa gacanta ku dhigay gaarigii iyo eedaysanihii gaarigaa waday, isna waa la hayaa oo gacanta lagu hayaa, waana xiran yahay. 30-kii bishii Sebtembar 2029 ayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee huwanta ay ka shaqeysa amniga caasimadda oo ugu horreeyaan ciidanka booliisiya militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida, howlgallo iskaashi ah oo ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, ayaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 43 dhalo oo qamri ah oo ah nooca qamrida ah, taas oo ku jirtay nooca la yaqaano biir, taas oo ku jirta dhalooyin iyo gasacba isugu jirtay. Halkaasoo howlgalka ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyahaas gacanta lagu dhigay, isagana isaga iyo ciddii iska lahaydba ciidanku gacantay ku dhigeen, waxaana la horgeynayaa maxkamadda awoodda si cadaaladda loo waafajiyo. 1-dii Oktoobar 2023 abbaara 5:50 ama 6:10 dhiman ayaa waxaa hoobiyaal ay ku soo dhaceen xaafadda Tarbuush ee waaxda Timacadde, waxaana khasaare ka soo gaaray laba qoys muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaa deganaa ayaa khasaare ka soo gaaray. Khasaarahaas oo isugu jira dhaawacyo ilaa afar qof oo dumar ah iyo qof rag ah ayaa dhaawacyadaas ka soo gaareen. Dhaawacyadaas ayaa waxaa sababay hoobiye gantaal macmal ah oo khawaarijtu ay soo tuurtay si shacabka Soomaalida ugu dhibaatayso. Isla degmada Wadajir ayaa 1-dii Oktoobar 2023 waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysane ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqaadir Maxamed Afrax, oo ahaa furahayihii xabsiga booliiska degmada Beledweyne, kaas oo maxaabiis ka baxsatay dartiis uga soo baxsaday degmada Beledweyne kuna soo dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho. Gacan saar iyo iskaashi ciidanka booliiska labadiisa heer ka dhexeeya, booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ciidanka booliiska federaalka Soomaaliyeed ayaa iskaashigaas iyo xogahaas la isweydaarsaday gacanta lagu dhigay. Isagina maanta waa eedeysane, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si cadaaladda loo waafajiyo. 3-dii Oktoobar 2023 gaar ahaan degmada Waaberi laanta Horseed ayaa saacaddu markay ahayd 18-kii ama 18-kii fiidnimo ama maqribkii ayaa qof muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu ka soo dhacay dabakh uu dhismo maxay ahayd ka shaqaynayay, muruqmaal oo dhismaha ka shaqaynayay. Muwaadinka halkaa ku naf waayey, isaga iyo maamulkii goobta meesha ka shaqaynayay ciidanka booliisku gacantay ku dhigeen, waa la xiray.
Isagana broseskoodii halkaa ayuu marayaa. Qofkii muwaadinka ahaa ee dhimadayna dadkiisi dhintayna dadkiisiyaa lagu raadiyey reerkiisii, kadibna waxaa la gaarsiiyey, waa la aasay. Hase yeeshee dadkii dhismaha iyo mas-uuliyadda ku lahaa dhammaantood ciidanka booliisku wuxuu waafajiyey habraaca dadka dhacdooyinku ay ka dhacaan ama eedeysanayaasha la waafajiyo. Hase yeeshee qoyska marxuumka uu ka dhintay iyo dadkii ayaa is arkay, maadaama wuxu aysan ahayn fal loogu talagalay oo shil ahaan uu u dhacay, halkaas ayay maxkamadda isla jiraan oo halkaas ayaa dhacdadoodii ku dambaysaa. 5-tii Oktoobar 2023 waa xalay ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo cawday lambarka gaaban ee 991 wuxuu soo wacay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ka cawday in dad burcad ahaa dad ay mobaylla ka dhaceen oo haybtooda uusan gaar ahaan u garanaynin, laakiin markii uu qofku arkayey ciidanka booliiska oo goobta ku baxay gurmudna u fidiyey qofkii dhibanaha ahaa ayaa ka hortegey qoladii ku eedeysnayd burcadnimada. Faltan iyo rasaas la isdhaafsaday ayaa ka dhashay degmadaas Wadajir, gaar ahaan checkpointiga la yidhahdo Alnaciim. Halkaas ayaa rasaas la isdhaafsaday ayay ku dhinteen laba ka mid ah eedeysanayaashii ku eedeysnaa falka burcadnimada qofka muwaadinka oo ka soo cawday. Kuwii kaleetana way baxseen, iyagana waa lagu raad joogaa maadaama ay la rumaysan yihiin magaalada Muqdisho aysan bannaanka uga bixin, ayagana cadaaladda ayaa la waafajin doonaa. Waxaa intaa dheer in asbuucii tegey aanu ciidanka booliiska Soomaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebuhu, uu soo saaray war-saxaafadeed iyo awaamiir sugidda amniga xeebaha dalka, gaar ahaan kuwa ku teedsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga muwaadiniinta Soomaalida ku dhaqan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama dalka uu dhan uu ka socdo howlgallo lagula dagaalamayo khawaarijta laguna ciribtirayo. Sidaas daraaddeed waxaan shir jaraa'id ama war-saxaafadeed taliska ciidanka booliiska Soomaliyeed ka soo baxay ayaa si faahfaahsan loogu sheegay milkiilayaasha doomaha, naaquudayaasha iyo dadka ka ganacsada kalluumaysigu in ay u hoggaansamaan faritaanadaas ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, bacdama ay waajib tahay sugista amniga iyo kala dambeynta badqabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warbixintaas siday ahayd ayay dadka ula falgaleen. Waa uga mahad celinaynaa in awaamiirtaas ciidanka sidii ay ahayd iyada oo barax la dadku ay u fuliyeen sidii loogu talagalay. Sida kale maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Buulo Bardo ayaa 27-kii Buulo Burde ayaa 27-kii Sebtembar khawaarijtu waxay la soo aadeen gaari qarax ah oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dad shacaba Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka oo ka hortegey ayaa gaarigii ka hortegey, halkaasaa gaarigii ku qarxay, wuxuuna gaarsiiyey dhimashada, wuxuu reebay dhimashada ilaa 10 qof iyo dhaawaca 15 kale oo dhammaantood u badnaa ciidamada ammaanka oo ka hortegey gaarigaa si uusan dadkii shacabka ahaa iyo goobihii bartaadka ku ahaa u gaarin. Kaasina wuxuu dhacday ugu weyneyd ayay ahayd oo ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa iyo taariikhdaas. Dhanka kale degmada Doolow ee gobolka Gedo, gaar ahaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen gaari hoomi ah oo waday walxaha qarxa iyo ugu yaraan 4000 oo rasaasta qoriga BKM-ka la yidhaahdo, kaasoo la aaminsan yahay in khawaarijtu ay u diyaarinaysay in ay goob ku weeraraan ama ay dhibaato ku geystaan ay ku dhibaateeyaan dadka masaafirka ah iyo ummad Soomaaliyed waxba ka galabsanin. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Doolow ayaa ka hortegay, gacantana ku dhigay eedeysanayaashii, eedeysanihii gaarigaa watay iyo kuwii kale oo la xiriirayna dhammaantood gacan ayaa lagu hayaa, maxkamadda awoodda ula ayaana loo soo bandhigi doonaa. Sida kale guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgallo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska federaalka iyo booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay wadaan, kaas oo looga gool leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed amnigooda loo xaqiijiyo oo loo ilaaliyo naftooda iyo maalkooda, maadaama sugista amniga waajibaadka ama mandate-ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale howlgallada ka socda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan oo lagula dagaalamayo ama lagu ciribtirayo khawaarijta, waxaa sidaasoo kaleeta ka barbar dagaalamaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furmaha kula jira ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo guud ahaan dagaalka kula jira, gaar ahaanna gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay cadad ciidanka booliiska Soomaaliyeed, daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudugba ay qayb ka yihiin lana dagaalamayaan. Meel kasta oo waajibaadka qaranka ee lagu fulinayo difaaca waayaha qarankana ciidanka booliisku ay qayb lixaab la ka qaato. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa maantay 5-tii Oktoobar 2023 ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu shir guddoomiyey shirka taliyayaasha hogaamada, shirka khamiislaha ee taliyayaasha hogaamada Iyo fadhiyada taliyaasha hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo ujeeddada looga gol lahaa ay ahayd in ciidanka booliiska Soomaaliyeed shirkooda khamiislaha lagu gaarsiiyo faritaanadii awaamiirta siyaasadda dowladda ka soo baxda, isla markaana ay tahay sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed u dardargelin lahaa qodobada iyo howlaha shaqo ee hortabinta ula horyaalla ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa shirka laga xusay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar garow xoogan ugu jiro fulinta qorshayaasha qaranka ay ugu horeeyaan transitional planka ama qorshaha kala guurka, ee qorshaha wejiga labaad ee dalka looga xoreynayo khawaarijta, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u diyaarsan yahay inuu qaybtiisa lixaadda leh ee uga soo aada uu ka qaato. Sidoo kaleeto dib u habayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu samaynayo ayaa iyaduna qayb ka ahayd, uu ugu horeeyo dhibaadeynta sharciyada iyo xeerarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, bacdama sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayagaba dib u habeyn lagu sameeyey, sharci number 2 23-kii December 1940 1972-dii iyo xeer number 14 4-tii January 1973-dii, oo ah xeerarka iyo shuruucda ciidanka booliiska ku shaqeeyo, iyagana dib u habeyn lagu sameeyey. Sidaasoo kaleeto waxaa meel fiican maraya oo dib u habeyn lagu sameeyey xeerka nabadgelyada waddooyinka oo uu ku shaqeeyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama trafficka loo yaqaano, oo iyaguna ah sharci ay ku xeer ay ku shaqeeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isagana dib u habeyn lagu sameeyey. Sidaasoo kaleeto waxaa dib u habeyn guud ku socotaa dhismaha iyo mandate-ka ama habraacyada uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah waajibaad guud. Waxaa socda dib u dhis ama dib u habeyn guud oo ciidanka booliiska dhamad ku socota, hadday noqon lahayd xubnaha cusub ee ciidanka oo la qaadanaya oo loo qaaday koorsooyin dibadda ah oo loo qaaday dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah si koorsooyin leyli sarkaal ay u soo qaataan iyo takhasusaad gooni ah. Sidoo kaleeto waxaa shirka laga xusay wejiga labaad ee sifaynta khawaarijta ama ciribtirka khawaarijta, sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar ugu yahay, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo qaybtooda libaaxa leh inay ka qaadato diyaar u ah. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsanaa. Waxaanu isku dayeynaa aanu ku dadaali doonaa insha Allah in aanan si asbuucla ah ama asbuucii laba jeer ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka dhaca. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.